Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, markuu wareysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa maanta Muqdisho ku geriyootay eedaday Faadumo Maxamed Sibriye, Faadumo Caadraac loo yaqaan. Waxay ahayd halka eedo ee aan qabnay oo aabbahay la dhalatay. Inta kale waxay ahaayeen wiilal, laakiin iyada keliya gabarhka ahayd. Waa halka eedoon noo joogtay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan tacsiyo ugu dirayaa dhammaan waalidiinta, walaalahay, caruurtii ee ka tagtay eedaday iyo kuwii ay sii dhaleen. Eedadii ayayay ahayd. Marka waxaan Ilaahay ugu baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, jannata firdowsi inuu geeyo. Eeladii iyo walaalahay iyo caruurtii ay dhashay, caruurtii sii dhaleen oo ayada u tahana, waxaan leeyahay samri iimaan saadaqa Ilaahay naga siiyo. Eedda waa naga dhimatay, keligiin idinkama dhiman. Intaasu waa inta guud waaye. Tan kale waxay tahay oo aan rabaa inaan ka hadlo, wuxuu yiri nabar la filaayo naxdin ma lahan ayay ahayd. Annagu waan ogeyn danta uu Imaaraadka Soomaaliya ka leeyahay, waan ogeyn Imaaraadka wixii Carab iyo islaamnimo ay ka waayeen annagu inuusan na siinin waa ogeyn. Dhibaatada uu Suudaan ku hayaan ognahay. Waxaan ognahay wixii Yaman uu ka hayay. Maanta Yamantii waa kala qeybiyo, hadda koonfur iyo waqooyi uu kala qeybshay. Shalay midoobo midnimadooda ay mataqa mid ahayd. Xasan Sheekhna uma qarin oo waa u sheegnay: "War Xasanow, war Xasanow, iska ilaali." Qofka hadduu reer baadiyi yahay oo siyaasad wax ka aqoonin, waxaanoo kalea horta yimaada. Waxaa nagu dhacayna maanta waxaa weeye siyaasad xumida dadka hoggaanka maanta noo haya oo ku shaqeeya hunguri inta ku shaqeeya. Waxaan arkaynay oo aan u jeednay oon arkaynay xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga, Goobsan iyo ay ka mid yihiin, waxay Xasan u taageersan yihiin oo ay u daba taagan yihiin arrintaanay ahayd. Xasan hadda markuu madaxweynaha noqday laba jeeruu tegay Israa'iil, tegay laba, two times uu tegay. Annagu waa ogeen, waana sheegayna, waana soo qoraynay. Waxaasoo dhanna arrintan ayaa laga simanaya. Marka arrintan, marka ujeeddada laga leeyahay maxay tahay waaye? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waxay tahay, waxay aan rabaa inaan dadka u macneeyo in Badda Cas horta marin looga dhigo Etoobiya inay ku yeelato dekad ku yeelato oo dhulkan Soomaaliya ay leedahay ama waqooyi galbeed dhulka ah, weliba dhulka Awdal in laga siiyo marinbiyood laga siiyo, halkaasna ay ciidan keensato oo Yeman iyo Xuuti laga weeraro. Qorshaha horta ugu weyn ee la leeyahay Itoobiyana ay gadday oo Israa'iil iyo Maraykan ay ka gaddaa waxay tahay: annaga haddii marinbiyood nala siiyo oon Badda Cas meel ku yeelanno, waxaan ka difaaci lahayn halkaas Xuutiyiinta Israa'iil dagaal ku wadda. Ujeeddada labaad ee la leeyahay waxaa weeye in qaxootiga Gaza laga soo kicinayo in halkaas dhul looga sameeyo oo la dejiyo dadka masaakiinta ee dhulkooda raba xoog lagu qaato, in lasoo raro oo la keeno Ghazana ay noqoto dhul ay Yuhuudda leedahay. Marka hawshaas iyada ahna waxaa ka shaqeeya oo waday Imaaraadka waxaa la isku dayey in la geeyo jasiiradda Soqotra, in la geeyaa la rabay, haddana waa noqon weysay. Puntland lala soo xiriiray, Eyl in la dejiyaa la rabay, waa noqon weysay. Nimankan ayaa la waa la aqoonsaa, dadkaas la qaabila, Etoobiya marin siiya, halkaas laga difaaco, Badda Cas laga difaaco. Arrintaana Imaaraadka ayaa koow ka ah. Dowlado badan marka arrinta ka soo horjeeda waa jiraan oo arrintaas diidi kara waa jiraan, laakiin dowladihii diidi lahaa ee arrinkaas iyadaha diidi lahaa waxaa ka horeysa horta weji ma noo yaallaa waay. Dowladahaasi haddaan maanta ku cabaadi lahayn abaal ma noo gelayaan waay. Horta waa su-aashu. Sababta ay tahay, markaad iska caraysid meel walba oo meel kasta aada xumaysid, tanoo kalea maanta ku qabahaysa. Xasan toddobaadkii hore markii shirka uu ka socday meesha leeyahay Kismaayo, safar keligiisoo wuxuu ku aaday meesha leeyahay Etoobiya ku aaday Meles baalkii muxuu ahaa Abiy Axmed uu la kulmay. Waxaa kaloo ka horreeyey safar kalaa ka horreeya uu keligiis uu tegey, keligiis haddana uu tegay, inta diyaarad qaatay, la soo qadeeyey, haddana uu soo laabtay. Qof la socotay haba yaraatee ma jirin Xasan Sheekh. Labadaas jeerba keligiisoo tagaaya, wafdi iyo dad la socda, brotocool la socday ama waxa la socday haba yaraatee ma jirin. Labadaas jeer booqashada uu ku tagaya Addis Ababa ku tagayana ujeeddo kale ma ahayn, taasay ahayd. Wax kale karkaraya ma jirin, intaas unbaa la karkaryahay. Annaguna waxaan dhehaynay war ka jooga dalalka Eritrea, Masar iyo Suudaanta hadda dhibanoo dagaaladu ka socdaan. Qaramada Midoobey kursigay ku leedahay, si kastaba Suudaan dagaal haga socdo, laakiin Suudaan maalintay hiil u baahneed oo aan kursiga golaha ammaanka aan ku fadhinay oo ay hiil nooga baahneed oo dacwadii Imaaraadka ay soo gudbisay oo rabay Soomaaliya, maadaama ay Suudaan walaal dal walaalahoo ehelo walaalahoo saaxiiba ay tahay, inaan gacan ku siino, annagu aan buush karayno, lacagaan ka qaadanay Imaaraadka, lacag aan ka qaadanay. Wasiir dowlahooda halkaa yimid Xamar, madaxweynuhu Cadalow joogay, wasiiru dowlaha yimid marka la yirina horuu ka soo caray, lacag ka qaatay. Lacagaan dhaafsiisanna maanta. Masar oo dal carbeedahoo weyn oo iyaduna mataqaanaa dalalkana garab istaagi jiray kamida, saddex jeer oo Xasan shir ugu wacay asaga iyo Isaias Afwerki oo lagu qabahaya Qaahira, balanta ugu baxaya maalintii la ballamo oo leeyahay shirkaasaan qabahaynaa, kaale imow, isbaysaan samaysanaynaa, war wax kugu soo socda ma ogide, aan wada tashanne, aan marin biyoodkan naga dhexeeya haddaan Soomaali iyo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea nahay, war aan tashanne. Asaa dhuumahaya, Xasana dhuumahaya, u goyaayo, Etoobiya tagayo. Kuwii marka maanta aan dhihi lahayn gacanna siiyana, Xasan waa ku cayaariyey, Imaaraadkaa ku diray. Imaaraadkina maanta meel cidloo kaga dhaaqay. Waa ujeedaan dantii laga lahaa Soomaaliya intaasay ahayd. Marka maxaa wadda ahoo noo furan? Waddada noo furan waxay tahay, kow, Xasan Sheekh maanta inuu soo dedejiyo inuu yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul jira oo ka mida isteedida dalka. Arrintaas iyadaa Xasan waa diidanaa oo ma dhihi karin, laakiin maanta sida sharciga ahaa in golaha wasiirada la marsiiyo, baarlamaankana ansixiyaan, Xasan Sheekhna uu saxiixo inay state tahay Waqooyi Bari, koow inuu ku dhawaaqa maanta. Labo, in ciidamo la diyaarsho, la geeyo Zaylac. Zaylac waa meel bannaan oo baylaha waaye, jasiirada ku yaalla. Nimankan iyaga ah oo goonigosadka haba yaraatee ciidan uma joogo, laga faa'iideeyo ciidan 2000, 3000 oo hubaysan, qalab leh, Eritrea iyo lala kaashado, laga baxo heshiiska beebeenta ahee Ninkan Abiy Axmed qorshahan dhan waxaa wada Abiy Axmed waay inuu ka baxo, taas Allah ku duwo. Aniga waxaan kow ka ahay Xasan Sheekh dadka mucaaradka ku ah ee necab. Waxaan ku necbaana waa tan Xasan midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed Xasan dacad kama ahan. Midda anagu aan arkayno, annaga Xasan Sheekh dadkii aaminaya inaan qabiil ku racdayseen, anugu qabiil kuma racdaysan Xasan. Xasan waa nin Soomaaliya, wax xurgufaho anigii Xasan Sheekh naga dhexaysana ma jirto, qabiilna kuma racdaysan weligii. Laakiin saanan ogahay, lalabadaan ogahay, waa Xasan waa lalabo, waa waxaan lalabadaa. Maalintii la doortay ilaa hadda wadnaha farta ku hayna, wax kale oo laguma hayna Soomaaliya inuu kala geeyo. Xasan wuxuu siisaha 1 milyan maanta dii la qaado, Xasan halka milyan uu qaadaha, wixii go'aayay, wixii la gooyaha shaqo malaha. Hadda kahor nimaa wuxuu yidhi Xasan islaantiis xataa waa biciha. Waa run, waa biciha. Xasan waa ninkii saacad sirdoon ah gacanta loogu xiray oo kira jirkiisa la kiraysto. Xasan jirkiisaa la kiraystay, saacad sirdoona yaa gacanta loogu xiray, kiray ahayd. Xasan jirkiisoo kiraystay. Markaasuu inta Masar aaday, madaxweynaha Masaarida markuu u soo dhowya waa ka warqaba, wuxuu yidhi: "Istaag adiga, istaag, iska fur saacaddaas, fur, fur saacaddaas." Waa wada arkeen, been ka sheegi mayno. Iga joogo, ha laga furo saacadda. Saacaddu iska furo, u dhiibay gabadhii la socota, u dhiibay, waa arkayseen. Ninkaas horta waa nin halkaas ka gashay hunguri madaxweyne la ijaarahay korkiisa asaga kor lama arkin. Maanta Xasan hadduu qorshe cad la yimaado, qorshe cad hadduu la yimaado oo dalka lagu difaacayo ah, annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, dalka waa difaacaynaa. Midnimada Soomaalida waa muqadis. Xasanna waa ku garab istaagaynaa hadduu qorshe cad la yimaado. Lama rabo been, lama rabo been, lama rabo. Annagu dalka haddaan Nabad iyo Nolol nahay, niman wadaniyiinaan nahay, dalkooda jecel. Xasan maalintii Nabad iyo Nolol dalka ka talinaysay Kenya la safnaa, waa damiir xumadiisa, laakiin annaga damiirkeennu ma dhiman. Dalka waa dalkeenni, waa dalka annagu aan leenaha waay, damiirkeennu ma dhiman. Xasan hadduu qorshe cad la yimaado, wax cad oon ku raaci karna maanta hadduu yimaado, waa ku taageerana maanta inaan midnimada dalka, midnimada dalka hadduu diyaar u yahay inuu wax cad laga qabto, diyaar u nahay. Wixii khilaafaada oo jira inta xaggaasaan iga haynaa, laakiin Xasan diyaar buu yahay waay uma ahan. Waxaa maqlaya hadda maanta soo gaaraya qandha ay hayso, waa jiranahay, ma hadli kari, beentiis inay tahay oo isduuduuba hadda ognahay. War jiraaba cakaaro imaan. Soomaaliyay, meel kastoon aan joogno dalkanaga aan difaacano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedadiina waa dhimatay, eedadii igu soo duceeya, halka eedoon lahaana iga dhimatay, igu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.